Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada nooca wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si la yaab leh u weeraray dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo, dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag iyo arrimo kale, iyo madaxweyne Deni oo caarare awgeed iscelin waayey afkana furtay. Haddaba qeybtan waxaanu si gaar idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khudbad yaab leh oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu jeediyey, isagoo soo bandhigay cudud ciidan maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, subscribe saaro bartan YouTube kurkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan gurub halka ku sabeeyno. Hagaagan ku bilaawno wararkeena. Gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka taagnaa. Maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lasoo warinayaa inuu kaga itaal roonaaday Ceelhuud iyo sidoo kale deegaanada kale, Ceelbuhi iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Sanaag. Dowladda federaalka dagaalkii halkaasi ay ka waday dhaqdhaqaaqii, waxaana Puntland ay ku guuleysatay in ciidamo ay duldhigto gobolka, iyada oo ay baajisay dhaqdhaqaaqii oo ay siyaasiyiin laga diray magaalada Muqdisho ay ka wadeen gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa arrintaasi ka hadlay ayaa afka furtay, si la yaab leh ayaana uu u hadlay. Haddaba waxaa idiin soo qabanayaa qayb ka mid a khudbaddii yaabka laheed uu caawa u jeediyey madaxweyne Deni. Waxa uu sidoo kale uu ku weerarayaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Khaatumo ayuu runta u sheegayaa, waxaana uu leeyahay dadka reer Khaatumo mar ayaad ambateen, mar kale idinka yeeli mayno inaad ambataan. Bal ila daawo khudbadda cajiibka ee goor uu jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Khaatumo mar baa la duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo mangalyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hoggaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa haddaad dalkan ka dhexaysaan magacaa sheegateen ka dhabeeya oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh.
Waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay sabanta dhibixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka aana ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda, inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ay ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona, cidna ku xadgudbi mayno insha Allah, cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen iyagoo duruuftoodu adag tahay inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladnimada Puntland madax markaa la doorto ma ilaaliso. Madaxdeedu waa isbedbeddeshaa, golayaasheedu waa isbeddelaan, madaxweynayaasheedu waa isbeddelaan, saraakiisheedu waa isbeddelaan, laakiin shacabka Puntland waa jiraa waana jiri doonaa, isagaana ku filan ilaalinta bulshadiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rajaynayaa ilaalinta midnimada Puntland inay noqoto mid loo wada siman yahay. Waxaan rajaynayaa nin walba kaalintuu ku leeyahay inuu ka qaato insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidankan dhallinyarada u badan, sida wanaagsan u carbisan, akhlaaqda ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaad sida aad hore u ballanqaadeen u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, dowladdiinnana way garab taagantah. Iyadoo qorshaha dowladdu uu sidaa ahaa, laakiin farriintii abwaankan oo ka jawaabaya, waxaa dowladda qorshaheeda ka mid ah in ciidamada shahiiday carruurtooda agoomaha ah hay-ad gaar ah oo ciidamada hoos tagta in loo sameeyo, oosan mushaharooyinkooda ururadii ay socdeen ay ku tirsanaan. Waxaan rajaynayaa daryeel gaar.
Gudaana wararkeena waa naga nabadgelyo.